People say Nigeria is not safe.
It's only in Lagos.
Hey.
Other town is not free.
Hey, I'm going to the North State.
Don't go that place.
Every day I hear Amala, Amala, Amala online. I'm trying. I'm from Somalia.
Lobo,
Lobo, Lobo.
Baby, how you doing?
Now, armed men have reportedly killed at least 170 people in Nigeria's western Kwara State.
After more than a month in captivity, the schoolgirls were brought to Maiduguri.
City in southwest Nigeria, everyone seems to know someone who scams Americans online.
But they got me.
Markuu dadka maqlaan Nigeria, badankooda waxaa kusoo dhaco Boko Haram iyo scammers. Laakiinse saa ujeedaan, waxaan arkay wadooyin waaweyn, meelo casri ah iyo nolol ka duwan sawirka online-ka lagu baahiyo. Markaas ayaa waxaa go'aansaday in aan dhinac walbo aan ka eego dalkan. Ma jeceli badanaa akhbaarta waxaa ka maqla inaan dhageysto. Waxaa jeclahay dal walba aad tago ani inaan ka war doono oo aan runta soo ogaado.
Welcome to Nigeria. This is crazy. Subax wanaagsan asxaabta meel walba dunida ka joogtaan. Waa geeyadooda ku soo dhawaada Nigeria, Lagos ama Lagos ama whatever. Ku soo dhawaada Nigeria. Waxaa joogaa, maasha Allah, shalaa imid. So I'm only here this morning. Saakidan markaa soo kacay, haddaa maanta day one ii ah. So xaafaddaa degana waa xaafad iska degan oo bilaa buuq ah. Waa xaafad xoogaha yacni nidaam leh. Meel buuq ah iyo meel xoogaha cabsi cabsi ah ma dooranin. So marka maasha Allah, maasha Allah. Hey, you Muslim? Thank you. You Muslim? No. Okay. So she said, mashallah. So I was trying to see what she. Dalkan waxaa ogaataa muslimiinta iyo gaalada ma kala garanaysid. Dadka dhan waa same. Everybody. Hello. Good afternoon. Dadku markay kula hadlayaan waa respectful. Nidaamay ku socdaan. Nidaamay ku socdaan. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan. Marka xuduudda soo marayay waa lis shaxaada shaxaad. Haddaa warqadahaagii oo dhammaystiran wadatid xataa way ku shaxaadayaan. They don't care, ma kala jeclo. Laakiinse shaxaadka iga qaadaan dhib uma arkayn, sababtoo ah anoo liiga qoslaya baasha liiga jiidaya. Laakiinse meelaha qaar sida Gaana xuduudeeda marka kasoo dhimaanaya xaasidiin waa. Anyways, marka hadda waxaa u socdaa internetaa soo furanaya taleefonka, internetka iga dhammaanayo oo Maraykanka. Sim cardka Maraykanka ah haysto wuxuu ku fiican yahay wadan walbaa tago 5 GB u siinaya oo free ah. Marka 5ta GB ba dhammaanaysaa. Hadda internetaa soo gadanaa. Isla socod wanaagsan. I can't lie. I have seen cleaner cities in other parts, so this is not so bad. They could do better for sure. But
Waxaa soo gaaray shirkadda ugu weyn ee telecommunicationka loo yaqaano MTN. Waxa iga cajibiyaa waxay tahay in SIM card iyo 20 GB in aan ku helay $4.50. Qaali miyaa mase raqiis waaye? Bal ii sheega. Waxaa go'aansaday in aan qorshaha bedelo si aan magaalada u kala barano. Marka hore dhinac quiet ah oo degan ayaa joogay, laakiin hadda waxaa soo gaarnay meelaha ugu mashquulka badan magaaladan Lagos, waxaana la yiraahdaa Computer Village. Waa suuq aad u mashquul badan, wax walba oo electronicne waa lagu iibiyaa.
Right.
You know.
So just get ready.
Okay.
There are some persons who would drag you, like touch your hand and say, "Auntie, come
Come, come buy something." Yeah.
Get ready for
I'm ready. I'm ready. But when you see sunglasses, let's stop. I want one.
All right, that's fine.
Yeah. Hey.
Suuqyo noocan oo kale ah meelo badan oo Afrika waa ka tegey. Waa in aad gorgortankaaga la soo baxdaa haddaad rabto inaad wax dhaqaalaysato. Waxaa go'aansaday in aa okiyaalo gato maadaama qoraxda aad ii dhibaysay.
I'm looking for sunglasses. Let me come there. My first interaction. Hey, this looks nice. Those three. Looks good, huh?
Yeah.
Is this free? What's the price?
Wait.
Hey!
Saa ujeedaan, wuu igu bilaabay 12,000 oo neera lacagta Nigeria, $8 ilaa $9 ayay u dhigantaa. Okiyaalahana suuqa wuxuu ka joogaa $2, $2.5, hadday ugu badato $3 inaad bixiso.
This is original. This is original. My friend. My friend. I have you on camera now. You have to give me a good price.
How much you want pay?
How much?
Hey.
How much you want pay?
If you say how much, I will choose 2,000 naira. So give me good price, I can negotiate with you. And don't kill your sister.
Oh yeah, bring 2K.
Okay. Huh?
Bring up.
Bring 10K.
Wait here.
Hey.
I'll give you 3 5, bros.
Hey.
Ma check.
Come on, my friend.
Fine. How much?
This is the first stop here.
Okay, labada dhibaato ugu weyn ee qofka dalxiisaaga ay qabsanaysa waxa weeyaan luqadii ma garanaysid, soo mar walba xisaabaadka koraa lagugu qaadayaa. Midda kale, dadkii uma ekid, waa ka yara duwan tahay, way soo saari karaan. Aniga si walba ee luqadii igu adag tahay, marnaba kama ogolaado in lacagta meesha ay saarayaan in aan baxsho. Waa ogahay sababtoo ah dee qof safra ahay in lacagta mar walba liigu kordhinayo. Tan xigtane, lahjada Ingilishka oo jajabanaan ku hadlayay, laakiin tii Maraykanka iga soo fakanaysa mar walba. So mar walba xisaabta kore u aadaysaa qofka markuu yahay dalxiisa, wayna arkayaan inay ka duwan tahay.
South Africa, agala Kenya.
So you've been to Kenya? You've been to Kenya? Hey.
Ka ihe na-ekwude egwude mara ego niile m kpatara na Malaysia ọwụ travel ka erichara.
Wow. Yeah, it's on. Yeah, I'm a YouTuber. I have to record interaction. Don't worry, you're not on it. Hey, what do you want to say to my Ethiopian people?
I love you all. I will come and marry another wife for Ethiopia.
Hey! Hey, come here, come here.
About Nigeria?
Hey. I want.
My big brother.
Can I tell you something?
Yeah, all right.
People say Nigeria is not safe. You understand?
Yeah.
So you have to represent your country and tell them it's safe.
Who said Nigeria is not safe?
Hey, in the news.
Look at Shebi, you are working, you are free working, right?
That's why I'm telling them.
Only in Lagos, only in Lagos.
Hey.
Other town is not free.
Hey.
Let us talk the truth. Only in Lagos.
Okay, saa ujeedaan, waxaa la kulmay dadkan, su-aalaa weydiiyey aan dhahayo adduunka Nigeria wuxuu u arkaa meelaan nabad ahayn, Boko Xaraamaa joogto weliba waqooyiga. Waxaa weydiiyey su-aashaas dad, waa ujeedaan, midna wuxuu yidhi Nigeria waa caadi, wax dhiba ma leh. Mid kalena wuxuu yidhi isla markiiba Lagos bisa ammaan ah, waqooyiga ha aadin. Ayaga dhexdooda ayaa dood bilaabatay. So marka waxaa rabaa inaan idiin sheego, Nigeria waa wadan weyn, Muslimka ugu badan Africana Nigeria joogaan. Almost waxaa dhihi karnaa nus ama haddayba ka badneenba waa Muslim. Laakiin Nigeriaanka dhinacaas waqooyiga mar walba waxay u arkaan meel dangerous ah oo cabsi ah. Waxaa joogaan qoladan Shabaabka anaga noo anaga Soomaaliya joogo kala u joogo oo Boko Haram la dhahayo. Marka qof walba oo arka wuxuu leeyahay waqooyiga ha tegin, waqooyiga ha tegin, inkastoo waqooyigu aad u weyn yahay oo gobolo badan leedahay. Hadda Abuja waa caasimada Nigeria, waqooyigeena ku taalaa, laakiin waxaa ka wadaan dhinacaas Kano iyo dhinacaas kore waqooyiga shishe ha aadin.
Marka ani waxaa ku yidhi waa tagayaa. Talabaad, maxaa u nacaysaa ku dhaha walaalahaaga Nigerian waaye, iskuma hiiliyaan muslinkii gaalada. Inkastoo ee dee wada degan yihiin, nabad qabaan, haddana dad badan waxay aaminsan yihiin waqooyiga iyo dhinaca muslimka in mar walba ay cabsi tahay oona la tegi karin.
This is the real interactions I expected. Loud, proud, excitement, too many questions. He said, "Oh yeah, don't go to the north." Guys, we will go to the north, don't worry. We go everywhere. We're not scared. You understand? You've been to the north?
Not really. But I've been to Abuja, but Abuja is just like, personally, it's like the middle.
But I heard it's more cleaner, nicer, Abuja.
Yes, the roads are very wide. Yeah, very smooth ride.
You, don't worry, Abuja, you will see me.
That's the reason why they always have accidents in Abuja, because the roads are usually very smooth, clean, and you know you can really literally run.
You can move around.
Yes.
Okay.
Smooth.
Guys, this is day one in Nigeria, Lagos, and it's going so well. You already got the first crazy interaction, just know that.
Waxyaabaha aadka aana uga yaabin waxay tahay hadda dhalinyartaana arkaysaan waa shaxad raadis. Nigeriana aad bay ugu badan tahay, horaa u maqlay, laakiinse waa markii ugu horeysa experience gareynayo. Waa ku ilaalinaynaa, waxaa hartaa duubanaysaa, shaahna sii, saan waaye, kan waaye. I think Nigeria keliyana maaha, wadamo badan oo Africa waa arkaysaa dhalinyaro baagamoodo oo waxba haynin oo maaragtay dadka shaxaadayaan. However, inta aaday ugu badan tahay meesha istaagtaba qofaa wuxuu ku leeyahay inta inaa istaagtid maaha, waa meel qaldanaa taagan tahay, waa inaa shaah bixisaa, waa inaa kan sameysaa, waa inaa kan yeeshaa. Tuugsiga aad ugu badan, laakiinse Nigerianka markay wax kaa qaadanayaan xoogaha mujaamala ee la socoto. Sometimes adoo happy dhiibaysaa, sababtoo ah qaabkay kuula hadlayaan iyo my sister si lagu soo dhaweynayo way ka fiican yihiin Gaaneeska.
What is that? Hey, this is amala.
Yeah.
I hear amala, but I don't know what amala is.
You've heard of amala?
What is it? Is it like a fufu?
Yes, it's like fufu. You will see the way
I want to try.
Mar walbaa safraayo waxaa jeclahay in aan maaragtay street food ama waxyaabo oo maaragtay wadada lagu iibiyo inaad tijaabiyo, laakiin wax fudud ma jecli inaad jirado, waayo cuntooyinka streetka mid walba nadiif ma aha. Wadada saa u soconin waxaa aragnay cuntadan oo loo yaqaano amala. Dhowr mara waxaa ka maqlay asxaab Nigerian amala, amala, amala. Markii inaa ogaadaa maaragtay go'aansaday. Waana markii ugu horeysay aad tijaabinayo.
Okay, let me just try small, okay? I will pay the 500, no problem.
Okay, waxaa rabaa inaan idiin sharxo cuntadan amala loo yaqaano. Runt ahaantii ani waa maqli jiray, laakiin maanta ay ugu horeyso. Amala waa cunto dhaqameed oo Nigerianka ay cunaan, gaar ahaan qabiilkan Yoruba. Waxaa laga sameeyaa bur laga shiiday bataati macaan, mararka qaarna waxaa laga sameeyaa cassava oo loo yaqaano maxoga. Waxay u eg tahay sida cajiin jilicsan oo kale, saa ujeedaan muuqaalka ka aragtaan. Badanaan waxaa lagu cunaa maraqyo kala duwan. Saa ujeedaan maraqan guduudka ah chicken ama hilibaa lagu sameeyey. Maraqaas cagaarkana waxaa laga sameeyey okra oo loo yaqaano baamiye. Badanaa baamiyaha aadka u badan markii la kariyo sida maraq ahaan aad ayuu u jijiitamaya, sababtoo ah baamiyaha waa wax dhareera.
So just record the
All right. We are ready. We are trying amala for the first time. Every day I hear amala, amala, amala online. I'm trying.
Àti ewédú.
Atiwedu.
Yeah.
Let's go. You see this? Bismillah. Bismillah means in the name of Allah.
Yóò jẹ àmàlà fẹ́mi náà, kémi náà jẹ náà. Ó kà fẹ́mi náà náà, kémi náà já àmàlà náà. Èmi náà ti mẹ́yẹ kan o. Wọ́n tún máa sanwó.
Wọ́n sanwó.
Wọ́n ṣe ń sanwó, ẹ wá ṣe fídíò mi ẹ̀ wá ní sanwó.
Wọ́n sì sanwó. Ẹ̀yin kan rà Ẹ̀yin kan ṣe fídíò.
What is it?
Wọ́n sanwó fúnra yín o.
What is it? What is it?
Don't mind him. He's playing around.
You see?
Ẹ̀yin àti ta ni? Èmi gan dúró tì. Ẹ rí trousers mi.
Very good.
Èmi gan.
Saa idiin sheegabo, ma joogi kartid adoona lagu dhibaateen. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay maxaa meesha ugu cunaysaa, dadka dhan meesha ku cunayaan. Intaas waxaa wuxuu arkayaa inaa ajnabi tahay, wuxuu rabaa inuu shaxaad kaa qaado.
Dalkan waxaa musuq maasuqa iyo dhibaatada badan ka jirto waxaa ka mid ah in qofka maanta dhan lacag iyo laga shaxaadayo, lacag la weydiinayo, waxaan haddaa sameynaysid lacag bixi, kan sameey kan, laakiin sida kale waa iska degan yihiin.
Thank you. Thank you.
We go pay money o. Madam, calm down, do as you like.
Thank you.
Waxay leeyihiin maxaa ka
Thank you, bro.
Ninkaana arkaysiin wuu ii dooday, wuxuu dhahay feel free, waxaa artid sameey, wadanka wadankaaga waaye. Marka maadaama uu si wanaagsan iila hadlay, waxaa ku yidhi cunto ma cuntay, ma qadaysay? Maya igu dhahay. Waxaa ku dhahay ma rabtaa amala baasha aan cunayo kale? Haa, oo kuu iibinaya ku dhahay. Maaragtay aad u farxay.
Bless you, my sister. This is Lagos.
Don't worry.
But I do amala.
You like amala?
I eat amala.
You eat amala right now.
I'll eat it right Why?
I will pay for it.
I eat amala.
Yeah, Because the way you speak to me, it was very respectful. Thank you, my brother.
You're my sister.
Of course.
Hello, Nigeria.
This is my first day in Nigeria.
Wow.
Yeah. So I like when people show me respect. You understand? Thank you. I appreciate. This is day one. I love this. The interaction is getting crazy.
Yeah.
It's sweeter.
Yeah, eating amala, I'm eating rice.
Let's come to her.
What is this? Is it
I'm eating rice. I don't know the kind of fish, but I guess Yeah, I think jollof.
Is this jollof? Okay.
Saa idiin sheegaba, suuqyadan oo kale marka imaadid interactionka aad u badan yahay. Qof walba inuu kula hadlo, ku wanaajiyo, kula kaftamo ayuu maaragta jecel yahay. So ninkii hadda ahaa cuntada u iibiyey, gabadhaana haddana ayadana si wanaagsan ii soo dhaweysay, ila kaftantay. Waxaan go'aansaday ayadan inaan ka farxiyo.
But I'm from East Africa.
For real?
Yes. Guess where I'm from?
I can guess. No, not too far.
Okay, East Africa, like Kenya, Ethiopia.
Nairobi, Ethiopia, South Africa.
You are from Ethiopia? No, I'm from Somalia.
Lobo,
Lobo, Lobo.
Baby, how you doing?
How you doing?
Welcome to Nigeria.
Thank you.
For my food, I want to say hello and appreciate you.
Oh, thank you. Of course, of course. How much is your food?
Rice, 500. Fish, they sell their fish for 1,000.
How much is the fish?
1,000. Rice, 500.
So 1 5.
Flour, 200, one miss. But anything you could afford, you pay them, I'll balance them.
Life in Nigeria is hard.
It's hard. Very hard.
Hold this for me.
Very, very hard.
Life in Nigeria.
Hello to the world, diaspora, everywhere in the world.
Sorry.
Yes. She paid 2,000 naira for my food.
Of course.
Nigeria is hard, very hard. When you come into Nigeria, please budget more. Petrol don't cost.
Waxaa kaloo go'aansaday inaan ka farxiyo gabadhan cuntadeeda 2000 oo neero lacagta Nigerianka, waa $1.5. Nigeria waxay taagantahay nolosheeda aaday u adag tahay. Qofka imaanayo waxa kusoo tashto asoo lacag fiican wata ha imaado. Shidaalka qaali waaye, waxyaabo badan, cuntada kore u kacday. Dadka waxay leedahay haddaa imaanaysid kusoo tashta. Wayna ku faraxsan tahay maaragtay inaa maaragtay cuntadii ka bixiyey oo ani mar walba oo dadka i wanaajiyaan waxaa jeclahay markaas aa taaganahay wixii aa ka bixin kara inaa ka bixiyo. Anyways, waxaa go'aansaday inaa kasii tago maaragtay suuqan. Muhiimadda muuqaalkan wuxuu waa interaction, dadka Nigerianka inay dad furfuran yihiin, dad maaragtay lala hadli kara yihiin ayaa maaragtay rabay inaa ogaado. Kulligoodan waa isku mid, waa dad sheeko badan, waa dad kaftan badan. Shaxaadkaas hadduu ku dhibeynin waa lala macaamili karaa, laakiin mar walba lacagta waxay kaaga qaadayaan si degan, bilaa buuq ah, soo adoo dhibaatoonin maaragtay ayaa wax walba lagaa qaadaya. Anyways, muuqaalkeena intaasuu ku egyahay. Isla socod wanaagsan idin leeyahay.